Munaasabada oo lagu soo xirayay tababar socday muddo 5 maalin ah ayaa maamulada deegaanada hoos yimaada Marka iyo maamulka degmada lagu barayay daadejinta hanaanka maamulka iyo wada shaqeynta heer degmo iyo deegaan. Ka qaybgalayaasha ayaa ku dheeraaday ka hadalka casharada ay ka faa'iideen tababarka, iyagoo u mahadceliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose isku keenay deegaanada iyo maamulka Marka. Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka, ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ka codsaday in la joogteeyo tababarada noocan oo kale ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka ee geliyey juhdi badan iyo dadaal badan iyo orod badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Senator Xuseen Cali Xaaji oo mar waliba u taagnaa in seminaarkan lasoo gaarsiiyo degmada Marka.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waxa ay tilmaameen in Marka ay soo kabanayso, islamarkaana adkeeyey in la qabto tababarada noocan oo kale ah.
Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii maanta Marka in habeen 6 saac habeennimo in xaflad lagu samaysto oo muusika lagu shido, qofka gaarsiiye baa runtii aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Ilaahayaan mahad iskale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, runtii aad ugu shaqeeyey deegaanada Koonfur Galbeed inay dadkeed nabad ku noolaadaan.
Mada Marka maqaamkii hore ay u laheede oo dowladnimadii hore ay u laheeday in la gaarsiiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna wuxuu mar walba ku celceliyaa in la gaarsiiyo maqaamkii gobolka Shabeellaha Hoose ay ku laheeday in la soo celiyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa maamulada deegaanada ku amray in ay si dhow ula shaqeeyaan gudoomiyaha degmada Marka oo maamul ahaan ay hoos tagaan. Waxa uuna ka hadlay dhibaatooyinka laga soo maray in caawa Marka sidan loogu xafladeeyo.
Intiinaan halkaa fadhida, haddaad si daacad u wada shaqaysaan, xilalka aad haysaan Ilaahay kaga baqdaan, dadka Soomaaliyeed dowladnimada aad jeclaysiisaan, waxyaabaha kale ee waddankan dib u dhigay, ummadda Soomaaliyeed kala fogeeyeyna meel aad iska dhigtaan, idinkana xilkuu idin fududaanayaa, ummaddana way isjeclaanaysaa, gobolkan iyo dadkiisii degmadaanan horumara gaarsiin kartaan. Waxaa laidinka rabaa casharadan la idin siiyey inta badan intaasay ka hadlaan inay siday tahay intaad u qaadataan, deegaanadiin aad ku laabataan, isbeddel fiicanna in laidinka arkaa la rabo.
Gabagabada munaasabada ayaa ka qaybgalayaasha waxa uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiinta kale ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ka turjumaysa inay ka qayb galeen tababarkan.
Markacadey, Markacadey, Mina Usmane, maamulkeeda suuban, mii magaalo lagooda masbuude.